Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube channelka Bot Gainer oo waxaan run ahaantii aad idinkaga mahadcelinaya subscribe-tiina. Waxaa almost nagu soo biiray 103 qof oo ka qiimo badan 103 milyan. Intaas iyo in ka badan waan hubaa in aad nagaarsiin doontaan.
What is he doing?
He's beginning to believe.
Mar kale mahadsanidiin ayaa idin leeyahay. Okay saaxiibayaal, maanta muuqaalkeena waxaan rabaa inaa idinkugu tuso sida ay igu suura gashay in aan suuqa ka sameeyo $1,840 weliba sikimo gudaheeda, keliya anigoo adeegsanaya Bot Gainer.
How? Hold on, bro. How?
Waayahay, marka haddii aad xiisaynaysid arrimaha ku saabsan Pocket Optionka, haddaba channelkan kusoo biir oo ha ilaawin in aad taabato calaamada subscribe-ta, like-tana aad u taabataan. Okay, aniga hore ayaan botka dhexdiisa ugu samaystay akoon, balse adiga haddii ay tahay markaga kugu horeysay, botka linkigiisa waxaan ku dhigaya qaybta commentiga. Okay, aan ku socono. Taabo OTC. Okay, hadda waxaan dul joognaa qaybta lacagaha. Waxaa tagayaa Pocket Optionkayga si aan usoo fiiriyo lacagaha ugu win rateka sareeya. Hadda sidaa aragno, lacagahani oo dhan win ratekoodu waa 92%. Aniga waxaan dooranayaa AUDCNY maadaama iyadu tahay lacagta lacagaha dhan ugu sareyso. Botkayga ayaan ku laaban doonaa, waxaana ka dooran doonaa lacagta AUDCNY. Sidoo kale waxaan dooran doonaa expiration timeka 10 second. Pocket Optionkayga ayaa tegayaa si aan expiration timeka ugu soo dhigto 10 second. Sidoo kale timeka candleladana waxaan ka dhiganayaa 10 second. Okay, hadda botka ayaan ku laabanayaa, waxaana ka dooranayaa win rateka 98aad. Botka waxa uu noo diyaarinayaa signalka. Tradekan waxaan geli doonaa marka candleka markaas noo furan ay ka dhiman tahay in uu ku xirmo 2 second ayaan hore ka geli doonaa. Tradekan waan qaatay.
Ambaliyo soo dhaha hal ebaraan dhahay raalaada khaladaan galay saddexaaba gee rabteere raalaada.
Boom, tradekii koowaad wuxuu noqday win trade. Bal hal jeer kale aan signal dalbano. Wow, botka waxa uu na siiyey fursad buy ah. Tradekan waan qaatay. Tradekan haddii uu win ii noqdo, maanta suuqa waan ka nasan doonaa, sababtoo aniga targetkayga waxa waaye in aan maalintii aan faa'iido suuqa ugu baxo oo keliya. Wow, win ayuu noqday tradekii labaad. Sida aad shaashada ka aragtaan, trade historygayga waxaan qaatay oo keliya laba trade. Labadan win ayay ii noqdeen, wax khasaaro ah maanta ma gelin. Halkii trade waxaan ka faa'iiday $920. Marka labada trade marka la isku daro, faa'iido dhan maanta waxaan sameynay $1,840. Ugu dambayn waxaan gaarnay targetkeena. Haddii aad ila soo gaartay dhammaadka muuqaalka, taasi micnaheedu waxaa tahay qof run ahaantii jecel arrimaha ku saabsan Pocket Optionka. Run ahaantii maanta waxaa jira dad sanad barkiisa dhan suga si ay u helaan lacag 500 ku dhow, laakiin aniga waxaan sikimo gudaheeda ku qabanayaa maalintii in ka badan lacag 100 ilaa $2,000 ku dhow iyo kasii badan. Midaasna Alle ayaa ugu mahadnoqayaa oo i waafajiyey in aan maanta helo bot iga saacido arrintaas, alxamdulilah. Waa yahay saaxiibayaal, muuqaalkeena halkan ayaa kusoo gabagabaynayaa. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga inta aynu ku kulmayno, waxaan mar kale si xushmad iyo walaalnimo ay ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa aad channelka noo subscribe garaysaan, like-tana aad noo saartaan, wixii aad fahmi weydaana commentiga aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena aad u share garaysaan si ay ayagana wax badan ugu faa'idaan, insha Allah. Guul iyo gobonimo. Bye.